Rabshadu sida sababta ahaatee dadka wada degaana wana wada yaaleen. Marka maxaan ku raday militariyaal bay ahaayeen. Marka uun cid macnaha soo duushay oo maadheeraadi ma jiro, waa un dadkii degmadan wada taale ba awaad dhex. Hadda iminka maxaan ku rahday walaale, maxaa ku saacadda macnaha iyadoo waxba kama taagna, wax dagaalina oo soconaya ma jiro. Marka maxaan ku rahday sidaan horaan kugu soo sheegayna, ninkaa ayuunbaa lalayahay. Marka dadku waxay u badbayaan.
Hal ruux oo shicib ah ayaa ku geeriyooday, halka laba ruux oo ka tirsan ciidamada booliska Ceergaabo ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseyn dhex martay ciidamada booliska Somaliland ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo iyo dad shicib ah. Arrintan ayaa sababtay in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay saaka ku waabirisatay xaalad deganaansho la'aan ah. Haddaba deegaanka Goof oo 30 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo waxaa ka socota rasaas googoosa oo u dhexaysa dadka deegaankaasi. Hal ruux ayaa lala-yahay halka uu jaan iyo cidhib dhigay, sida uu ii sheegay goobjooge deegaankaasi ku sugan. Asalaamu calaykum Yuusufow, marka hore soo dhawow. Marka hore bal deegaanka Goof iyo xaaladiisa nooga warran.
Cabdisalaam, waay maxaan ku rahday deegaanka xaaladda Goof ee maxaan ku rahday warkeeda oo xaqiiqaha.
Marka hore deegaankaasay wax uga dhaceen?
Waa la dilay, laakiin meydkiisii oo xaqiiqo ah oo toos ah lama hayo, laakiinse ninkaasi waa maqane.
Waa yahay, ninkaa waa lala-yahay. Deegaanka waxaa la sheegay inay shaqaaqo ka dhacday oo dadka deegaanka iyo dabley hubaysan ay isku rasaaseeyeen. Sida ay wax u dhaceen iyo israsaaseyntu halkay ka bilaabantay aad in yar nooga taabato.
Rabshadu sida sababta ahaatee dadka wada degaana wana wada yaaleen. Marka maxaan ku rahday militariyaal bay ahaayeen. Marka uun cid macnaha soo duushay oo maadheeraadi ma jiro, waa un dadkii degmadan wada taale ba awaad dhex. Adoonka dee sababta dadka un keenay waa rabshada aniga maxaa lagu dilay.
Waa yahay, xaaladda deegaanka Goof ee koonfurta bari ee gobolka Sanaag hadda waa sidee?
Hadda iminka maxaan ku rahday walaale, maxaa ku saacadda macnaha iyadoo waxba kama taagna, wax dagaalina oo soconaya ma jiro. Marka maxaan ku rahday sidaan horaan kugu soo sheegayna, ninkaa ayuunbaa lalayahay. Marka dadku waxay u badbayaan waa la dilay. Marka laakiin geeridiisa oo xaqiiqa ah oo toos ah wax.
Marka halkaa nin ee lala-yahay mooyaane, miyay jiraan wararka sheegaya in deegaankaasi geel lagu kala dhacay? Ma jiraan iyagu?
May, ma jiro.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celin lahaa waraysiga kooban aad na siisay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.